Dalka Maraykanka muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday mudaharaado rabshada wata, kuwaasi oo ay dhigayeen dadka Afrikaanka ee ku nool wadanka Maraykanka, kadib markii nin madow lagu dilay Minneapolis. Khadka waxaa hadda si toosa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mudane Ducaale Nuur Sancaale. Ugu horeyntii, guddoomiye, kusoo dhawow. Bal waa sidee xaaladda dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Maraykanka? Sidee?
Barnaamijka haa, wallaahi maalmihii u dambeeyey xaalad adag buu ku jiraa Maraykanku oo xagga amniga ah. Dad shacaba oo cid walba leh, oo cadaan leh, oo madow leh, oo ajnabiga kale leh, oo iskugu jira dadyaga kala duwan ee Mareykanka ku nool ayaa mudaharaadayay, sidoo kalena bileeliqo iyo boob ku sameynayay meelaha lagu ganacsado. Reasonka ay u mudaharaadayeenna waxa weeyaan nin madowa oo nin askari oo cadaani uu ku dilay jilibkiisa isagoo qorta kaga qabtay, halkaas uu dhintay naqas la-aan. Ninkaasi ayay ka gadoodeen dadka halkan ka mudaharaadaya. Markii hore gobolka Minnesota ee aanu ku noolnahay ayay ka bilaabantay, iminka laakiin gobollo badan oo Mareykanka kamida sida Arizona, Ohio, Washington DC, Chicago, Illinois, stateyo badan oo Mareykanka abay sii mareysaa. Ciidamadii National Guardka ayaa la keenay, ama saa u taqaanaan militariga, ayaa wadooyinkii iyo meel kastaba tuban si ay amniga dalka u ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, maxay tahay fariinta aada u dirayso bulshada ku nool wadanka Maraykanka, maadaama, guddoomiye, magaalooyinka Maraykanku aada u kala durugsan yihiin? Waa sidee xaaladda jaaliyadda ku nool Somaliland wadanka Maraykanka?
Wallaahi horta jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolkan Minnesota dee meel gaara ma wada degana. Stateku waa state weyn weeyaan, siryo kala duwan buu leeyahay ama xaafado kala duwan, sida de wadankeenuba degmooyin kala duwan uu u leeyahay, sidaasunbay dee dadka ugu dhex jiraan. Laakiin waanu iska warhaynaa, groupyaanu leenahay, khadadka taleefonkaanu leenahay oo qof walba de waa laga warhayaa. Marka alxamdulilah, haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland, dadkeenu waa dad waxaa intooda badan smart ah ama aada u caqli badan weeyaan. Dhibaatooyinka iyo balaayooyinka socda, most of them ama intooda badan kamay qeyb qaadanin. Marka alxamdulilah waanu ka nabad qabnaa, Ilaahayna hanaga badbaadiyaanu leenahay. Dadkana mar labaad iyo mar saddexaad baanoo jaaniskan ka faaideysanaya, waxaan leeyahay guryihiina jooga, guryihiina jooga. Adduun iyo lacag iyo wax kasta waa la helaa, laakiin naf lama helaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, maxay tahay fariinta aada u dirayso bulshada ku nool wadanka Maraykanka?
Aad baad u mahadsantihiin SBC TV. Fariintan u diraya dadkayga ama jaaliyadeyda ku dhaqan guud ahaanba dalkan Mareykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, waxaan leeyahay guryihiina hala joogo. Nabad baa naas la noogale. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, nabad baynu ku nabad iyo caanamaanay, horumar ku gaadhnay. Dalkan aynu joognana waxa lagu wada noolaa ee lagu wada noolyahay waa nabad weeyaan. Adduun waa la helaa, laakiin naf lama helo. Guryihiina hala joogaan leeyahay. Wixii update taleefanada aynu ku kala qaadano, hala soo adeegtaan leeyahay. Adeegyadiina soo badsada, wax kastaa dhici kara. Militarigii baa dalka yimid, talaagadihiina buuxsada. Wadanku lockdown buu galay iminka 6da subaxnimo ilaa.